Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay inay dhowaan la bilaabi doono kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Galmudug. Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in lagu guda jiro waqtigii doorashada, wuxuuna ugu baaqay musharaxiinta kuraasta golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka inay u diyaar garoobaan. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray madaxweyne Qoorqoor in doorashada waqtigii loogu talagalay ay dhaaftay, sidii la rabayna aan loo qaban, hayeeshee maamulka Galmudug uu u diyaarsan yahay qabashada shantii kursi ugu horreysay ee golaha shacabka, isla markaana guddiga doorashooyinka la rabo inay shaaciyaan. Wuxuuna adkeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug in muddo 3 cisho gudahood ah ay ku qaban doonaan kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Galmudug.
Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna haddii la yidhaahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waa la soo daynaya haddii la yidhaahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama way cilaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u qaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, 3 beridaankaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan baa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyadoo lagu guda jiro waqtiga doorashada dhowr marna walaa xooga laga muujiyey dib u dhaca ee markaasi ku yimid jadwalka doorashooyinka. Wuxuu u baaqay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood inay si deg deg ah dhankooda u bilaabaan doorashada kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka, si sanadkan 2021-ka gudaheeda loo soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka.
Waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad og tihiin, Soomaali iyo ajnebiba maalin kasta waxay nagu hayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ajnebigaba, aaway doorashadii, halkeed u socotiin, war maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socdo, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa. Dhammaan dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in doorashada la soo gebagabeeyo sidii lagu heshiiyeyna, intuusan dhammaanin sanadka cusub lasoo dhammaystiro aqalka hoose ama golaha shacabka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.